Ma jiraa mashaariic kale oo wanaagsan oo Turkiga uu ka fuliyey Soomaaliya oo dan ugu jirto dadka iyo dalka Soomaaliya?
Dadku waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan markii Itoobiya xeebta aynu isu haynay, hoosta ayaynu Turkiga ka galnay oo markaa way inoo gurmadeen. Laakiinse barnaamij baynu taa ka samaynay maalin hore, taa hala dayo. Markaa barnaamijka horeynu su-aashaa kaga jawaabnay. Maqaal hore waxaan ka qoray intaan waxaan oo dhan soo bixin, 2021-kan maqaal ka qoray arrinta Turkiga. Markaa waxaan ka arkayay waxa weeyaan magaaladan maraa, Turkiga daarihii dhisaya. Dadka quree Soomaaliya ka shaqaynaya daarahaasi waxaan dadka dhagaxda iyo soo qaada, jiingadaha iyo soo qaada, gacan ku noolka aan garaad ku noolka ahayn ayay haayeen. Soo maad garan? Waan ka sii digay waxa maanta jira 5 sannadood horteed, walaal. Laakiin cid waxaa dan kale oo tii ka horreysay Xasan Sheekh iyo tan maanta joogta midna danka ma laha, walaal. Marka waxa weeyaan arday baa lasoo hadal qaadaa oo la yidhaha arday badan buu waxbaray. Waxyaabahan kale soo ogaaday waxaa ka mid ah ardayda af Turki ayaa inta badan wax loogu dhigaa. Meel kaloo Turki af Turki lagaga hadla adduunkana ma jirto. Waxaa kaloon soo ogaaday ardayda qaarkood kuwa soo noqda in loo qoro biil, loo qoro 200, 300 oo doolar la siiyo.
Maxay qabanayaan markaas?
Dee warkay siiyaan meesha lagala siiyo lacagta. Soo maad garan? Marka anigu malihi Turkiga ha la eriyo. War waa la kala shaqaysanayaa, han toosno, laakiinse kuwii noo toosi lahaa ayaa jeebka galay, walaal. Haddaad markaa inuun dadkaaga u naxasid, haddaad inuun isticmaalasid aabbaha iyo hooyadaa meeshay ka yimaadeen, haddaad inuun u naxasid dadkaa maanta balanbalaya magaalada Muqdisho ee masaakiinta ee cagaf cagafta guryahooga yaraa ee tindhooyinkooga yaraa la marinayo, haddaad inuun ka naxasid oo dowladdana ku jirtid ama had sheeganaysid inaad qof Soomaaliya tahay, waxa socda waddanka waa inaad runta ka sheegtaa. Waxaa la yidhi runtu way kaa naxisaaye kuma disho. Waxaan anigu u doodayaa waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed, waar adduunkaan la shaqaysano, Turkiga kowa ha ka ahaadee, laakiinse Turkigu inooma shaqaynayee siduu inooga shaqaysanayo hanuga shaqaysano.
Gabar Soomaaliyeed ayaa dad madax ah iyo dadka caadiga ahba weydiinaysa su-aal ah, raadinaysana in loogu jawaabo: maxay dowladda Turkiga marka ay xitaa xafiisyada qalabeyso ama waddooyinka ay dhisto loogu qoraa magacyo dad Turki ay leeyihiin, aan loogu qorayn magacyo dad Soomaaliyeed?
Walaal, waxa weeye horta gabadhu waa gabadh dareen iyo diin iyo dadnimo le waaye. Su-aashaa inay keento waxa weeyaan waxay ku tusasaa dadnimadeedu gabadhaasi waxay tahay, dunteedu waxay tahay, Soomaalinimadeedu waxay tahay. Allah ku barakeeyo ayaanu ku leenahay hadday barnaamijkan dhegaysato. Waxa weeye iska dhaaf taare eh sida dadka loo dowladnimadu u baaba'day ay kuwa madaxdu hayna dareen u lahayn. Waxaa ku tusaya maalintii ugu horreysay ee la yidhi guriga saraad ka mid taheen meesha tegeen ayaa xafiiska wadaadka guddoomiyaha sheegta ayaan fadhiistay. Markaa Allah u naxariistay waxaa sii hayay markaa nin gaagaab la dhaho oo xijaabtay, Allah u naxariisto, nin qiimale ahaa. Waxaan arkay miiskii han kursigii aan ku fadhiyay miiskii ka soo horjeeday, halkaa wejigiisa aniga igu soo jeeda waxaa ku qoran "donated by". Waa miis waxa ku tabarucay qoladaasi. Kursigii baan eegay aan ku fadhiyey, kursigiina way ku qoran tahay. Markaa iska soo dhaaf taare eh ya haddii quraarad biyaa laguu keeno waxaa lagugu soo qorayaa waa lagu siiyey, waa lagugu tabarucay. Taariikhda maanta joogtay caynkaas ay gabadhaasi ka hadlaysee la diiday in laga jawaabo waxa barbar taalla dowladihii ka horreeyey markaynu dowladnimada ahayn. Okay, inakoo waxba aan haysan ya waxaa lagu dhisay daaraha iskaa wax u qabso. Kuwa laynoo soo siiyana dadka Soomaaliyeed baa la siiyey waaya, ama waxa lagu magac waxa qof caan oo Soomaali oo dadnimo wanaagsana ama dadnimo wanaagsanayd ayaa loo bixin jiray. Laakiinse maanta waxaad moodaa sida kuwa dowladda sheeganaya hay u dhufaamoobeen ya inuu garaadkii intuu ka lumay wax walba ahlan wasahlan wa nacam taa la odhanayo. Soo maad garan? Markaa gabadhu waxay u socotaa waxa weeyaan waar dadnimadeennii baa luntay.
Wiilka iyo gabadha yar waxaa ku barbaaraa wuxuu u qaadan doonaa inuuna isagu waxba ahayn, waxbana keeni doonin. Markaasi waxa Soomaalidu waxay odhan jirtay, "Waan baahanahay, looma bahalo cuno." Maanta waxaa loo bahalo cunayaa si haynaan weligeen dhaqan u lahaan jirin walaa. Markaas ina waar iskaa wax u qabsan ku dhisan karna haddii dowlad iimaan leh oo aaminaad leh oo islaamnimo leh ay meesha joogto. Dadkaa masaakiintae maanta la qaxinaye, la barakicinayay, culammadu ka hadashay min Nairobi ilaa Hargeysa laga hadlayo, ya kuwaasaa ku tabaruci lahaa dhididkooga si dhulkaa loo dhiso oo dabadeedna mid ka mida iyo ka magacooga loo bixiyo. Dhagax tuurka ka soo qaad, tiyaatarka Chinese baa dhisay, dee looma bixin Mao Tse-tung, looma bixin. De gabadhu waxay ka hadlaysaa waa dadnimada iyo taariikhda walaal.
Profesor Cabdi, dhaliishaadu ma waxay ku wajahan tahay xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga u dhexeeya, mise qaabka heshiisyada loo galay, daahfurnaan la'aanta iyo awoodda aan sinayn ee labada dhinac?
Waxa weeye walaal, waa labadaba. Anigoo baarlamaanka fadhiya ayaa waxaa la yidhi waxaa loo codaynayaa heshiis Soomaalida iyo Turkigu ay ku soo heshiiyeen, ama batrool ha noqoto ama ha noqoto ciidamada iyo wixii la mid ah. Barnaamijkii oo qoran lanama siin, akhrista lanama odhan. Xataa haddii la doonayo inuu sir ahaado, la yidhaaho meeshunbaa lagu akhrisan karaa, telefoonadana inta lanaga qaado si hanu dee u dhuuxno oonu aragno waxa ku jira. Gacantaa loo taaga baa la yidhi. Qaar badan oo baarlamaan ku jiran habeenkii ka horreeyey, maalmihii ka horreeyey ayaa shilimaadkii loo soo daadiyey. Gacantii baa markiiba loo taagay, markaas sacabka la tumay. Waa tii ciidamada, waa tii batroolka, soo maad garan. Markaa waxa weeyaan farsamadaa xun waa jidkaa xun loo marayo. Ta labaadna waxa weeyaan dee adduunka waa la kala shaqaystaa, soo maad garan. Markaa Turkigu ina shaqaysan cid lihi ma jirto dee, laakiin Soomaalina waa inaan shaqaysanaa waaye. Marka waxa weeye haddii dowlad hay dadkayga ku kalsoon, akhlaaqdeedu tii islaamka oo saxa hay tahay, dhowrasa caruurteenna iyo kuwa inaga dambayn doona aayahooga, ya waa la kala shaqaysan lahaa, waana la wada shaqaysan lahaa.